Muuse, waxaan ku leeyahay ciidanka fasax, fasax, waxba ha la hadhin maanta. Muuse, fasax ciidanka.
Waxaan u sheegaya reer Sheekh Saxaaqa isu jeeda ee maxaan ku idhaahayey maanta isu fiirsaday, idinma baahna, idinma taalo inay iskala sheegtaan, ina kala leexataan, ina ciidankiinna maxaan ku idhaahayey kala mawduuc noqdo. Maanta idinma taalo.
Xoog iyo qorgaygoon qaata iyo qorgaygoon qaato ayaan la horta ayaan ku garabgelaya.
Waxaan doonayaa ciidanka inaad iska sii dayso oo fasaxdo oo faraha ka qaado. Maalin walba la soo gaadi maayo.
Soo baxda iyo waynu gallaa aynu ku jirno waa dhibaato. Maanta madaxweyne, waxaan ku leenahay adigaa dalka hogaaminaya. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad siyaasad cad la timaado ood maanta ciidankeennu halku joogay waad garanaysaa, god qaboobuu joogay, maantana waxaan oog duleedkeeduu joogaa.
Ciidanka qaranka ee naftoodhurayaasha ee geesiyaasha waxa weeyaan 9 bilood ayay buurun dhakada ka saaran yihiin oo dagaal ku socdaa. Ciidanka ha la fasaxo, waxan ha la soo afjaro.
Shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u muujiyey taageero xoog leh ciidanka qaranka, sheegayna inay la garab taagan yihiin xoog iyo cududba, waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Maxaa tole, marka hore waxa weeyaan in ciidanka qaranka mar kasta la garab istaaga waa muhiim, waana waajib ina wada saaran ka bulsho ahaan iyo ka dadweyne ahaan. Maaha maanta xilligii la is eedayn lahaa ama reer reebe la eegi lahaa ama cid kale la eegi lahaa. Waa xilligii, maxay ahayd tolay, meel laga soo wada jeesan lahaa, mucaarad, muxaafad. Maxay tolay, anigu fariinta keliya aan diraya waxa weeyaan, waar maxay tolay, ciidanka dadka dhabarjabinta ku haya shacabka ka daaya idinku dhabarjabinta oo ka daaya, maxay tolay, canaanta. Xilligii la is canaanan lahaa maaha. Sababto ay tahay ciidanku waxay u baahan yihiin mooraal iyo niyad dhis ay u baahan yihiin. Fariinta kale aan u diraya mucaaradka iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, wixii idinka gudihiina ah marka laga imaado, wixii dalka ah yaan cidna hadda dhakada loo saarin. Mar kasta qaranku waa qarankeenni, dadku waa dadkeenni, askarta dhimanaysa waa askarteenni. Askar kasta oo ku jira jiidana waxaan leeyahay reer hebel maaha, maxaa tol, waa wuxuu u taagan yahay oo u dhaxamoonayaa oo u dhimanayaa waa innaga. Mar kasta waxaanu idin leeyahay aynu garab istaagno ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa oo halka isu soo taagay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha Somaliland meel kasta joogo, dal iyo debed, waxaan u sheegayaa Somaliland in maanta ciidanka qaranka la isbarbar taago, in kii cod haya, kii calaf haya, kii cudud haya, in Somaliland maanta Somaliland in meel walba looga soo jeedo, meel walba Daarood iyo Huwan, Daarood, Huwan, inuu Somaliland maanta meel walba uga soo jeedo ayaan u sheegayaa Somaliland. Waxaan u sheegayaa reer Sheekh Saxaaqa isu jeeda ee maxaan ku idhaahayey maanta isu fiirsaday, waxaan u sheegayaa maanta waxa weeyaan isu idinma baahna, idinma baahna, idinma taalo inay iskala sheegtaan, ina kala leexataan, ina ciidankiinna maxaan ku idhaahayey kala mawduuc noqdo. Maanta idinma taalo.
Markasta ciidankaygu garab taaganay, Ilaahay garab waa garabkayga. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siiyo.
Waxaan ka taageerayaa ciidanka qaranka Somaliland. Wixii ku dhintay dagaalkii shalayto waanu tacsiyadaynayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa dhaawacaana waanu ducaynayaa, Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sareecana Ilahay ha siiyo. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, difaaca qaranka ha loo midoobo. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay oo madaxweynuhu horreeyo, ciidanka qaranka ee naftoodhurayaasha ee geesiyaasha waxa weeyaan 9 bilood ayay buurun dhakada ka saaran yihiin oo dagaal ku socdaa. Ciidanka ha la fasaxo, waxan ha la soo afjaro. Laakiin cadowgeenna haddii aynu hoosteenna uu ku koro, dee innagunbuu ina dilaya. Assalaamu calaykum.
Muuse, waxaan ku leenahay ciidanka inta la soo qaaday maalin walba lagu soo noqnoqonayo, ciidanka faraha ka qaad baan kudhi. Ciidanka sii daa. Meesha waxaa laga soo dhigaa dekan dekan, waa laga dhigaa. Maalin walba la soo qaadi maayo, maalin walba la soo gaban maayo. Waxaan doonayaa ciidanka inaad iska sii dayso oo fasaxdo oo faraha ka qaado. Maalin walba la soo qaadi maayo, maalin walba xagga inama reerigananayo.
Ciidanka faraha ka qaad baan kuli Muusow.
Cadaabtii bay ku hohobmeen, cadaabta Allaha ka soo dabaalaan leeyahay. Kii wax dilay waa cadaab, kii la dilay waa cadaab. War bogooda burcada Allah isu mariyo. Ilaahay bogooda, Ilaahay ha isgarasiiyo, Ilaahay ha isgarasiiyo. Muuse, waxaan ku leeyahay ciidanka fasax, fasax, waxba ha la hadhin maanta. Muuse, fasax ciidanka baan ku leeyahay.
Xoog iyo qorgaygoon qaataa ayaa, xoog iyo qorgaygoon qaataa ayaa, iyo qorgaygoon qaato ayaan la horta ayaan ku garabgelaya. Yaa ragga 20 jirka meelahan wada harsanaya, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, waxba waa qayrkiin raggayna soo weeraray. Ya ma garata, nin 20 jira oo meelaha fadhiyo oo kale ma arki karo. Waa nin walba uu qoriga qaataa aynu halkaa kula qaadan. Anigu 70 jir baan qorigan qaadanaya horta haddii alla yidhaahdo.
Aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka ee naftood hurayaasha ah ee ku geeriyooday, kuwa noolna aad baan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Maanta maalintii la baanayey maaha, maalintii wax la kala sheegsheegayey maaha. Tacsi baa jirta tiiraanya leh, reerihii qaar baa laga ooyayaa. Ilaahay horta samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Somaliland gebigeegana ciidanka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin wuxuu yidhi geedkii hadlay gudun yahay imaad goysan haddaan badhiga kaamid igu jiro, gudun yahay imaad jarteen. Gooja Cadde shalay laguma soo dhacay, waan waan baa laga helay ciidanka dhexdiisa. Bal hawlahaa dib ha loo galo oo Isaaq weligiiba markuu balaayo arku walaaloobaaye, balaayadaa maanta taallaha ku walaalooba nuxnuxdan iyo kursigan iyo waxan. War annagu taageer idinma lihin madaxweynaha, laakiin waxa weeyaan meesha yaalla waddanka ha la ilaashado. Waddanku wuu inaga dhexeeyaa, mucaarid iyo muxaafidba wuu ka dhexeeyaa, ha la ilaashado adeer. Nin keliya naaska ma shaqay, waddankoo dhan baa naaska shaqa. Tagsigaasaan wataayo anigu xoolo dowladeedna ma arko, meel ay taallana ma arko. Haddana dalka iyo dadka in la ilaaliyo oo amnigooga la sugaan jecela. Ninka ujeeddo leh ee ummadda ku guuraya ee wax aanaan garanayn ka sheekaynaya, annagu siyaasadba ma naqaano, beerahaanu beernaa, laakiin dalka iyo dadku inay nabad ahaadaan baanu jecelahay. Nin dan leh oo buur koraya iyo nin bannaan istaagaya toona Somaliland waxba yeeli maayo. Cirka hadduu ka soo dhacana waxba yeeli maayo. Ilaahay baa ilaashanaya Somaliland, Ilaahay baa adeer ilaashanaya, Ilaahay baa ilaashanaya. Cid looga baryayaana ma jirto adeer. Waddanku wuu inaga dhexeeyaan wada ilaashana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabka iyo dowladda Somalilandba. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Somaliland, halka marka hore waxaan uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee har iyo habeenba noo taagan, ee noo dagaalamaya, naf iyo maalba noo bixinaya. Haddaanu nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa, waxaanu la garab taaganay ciidanka Somaliland mar walba, dhiirigelin iyo garab istaag waxaanu ku tari karra waanu ku taraynaa. Annaga kolley isqabqabsigeennu waa wax meel dhowa. Madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka waxaan ka codsanayaa inay khilaafkeenna aynu halkaa inagu iska dhigno, waxayna yaraa isku khilaafsana waynoo hagaagi doonaan. Inaynu marka hore horta cadowga aynu inagu dhammaan meel uga soo wada jeesanno oo aynu garanno cidda inoo cadowa iyo cidda inoo dhow, inayna inaga dhexdeenna isku mashquulin, inaynu garanno cadowgeenna, inaynu inagu marka hore meel ka soo wada jeesanno. Haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, anagu mar walba waxaanu garab taagannahay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inuu ciidanka noo fasaxo, inuu ciidanka faraha ka qaado, inuu si uu xuduudaheennii aynu Ingiriiska inoo xudha aynu u soo ceshanno iyo dalkeenna aynu ilaashanno, inuu ciidanka faraha nooga qaado uu noo sii daayo. Saasaanu ka codsanayna madaxweynaha Somaliland.
Ciidanka qaranka waa qarankeenii, taageero weyn baynu haynaa, insha Allah way guulaysanayaan. Laakiin waxaan halkan fariin uga diraynaa, waxaan halkan fariin uga dirayaa waxii ina gaadhay inaynu iska indhatirna maaha. Madaxdeenna ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, jananka ciidanka, jananka boliiska, waa inaynu gebigeena inagu dhexdeenna reform isku samaynaa, waa inaynu inagu dib isugu noqonnaa. Maalin walba haddii maatideennii iyo dadkeennii ay ooyaan waa dhibaato. Waa inaynu inagu isku noqonnaa arrintaana, waa inaynu nimankaana meel iska saarnaa. Ee shalay toole sidaad og tahay inugu sameeyey nin wal guri walba dhibaatadaas way soo gaadhaysaa. Maaha madaxtinimadu iyo dowladnimadu intan maciishadda haysatee, nolosha haysatee Hargeysa joogta maaha.
Ciidamada qaranka dhibaatada haysata waynu garananaa, duruufaha ku xeeran waynu garanaynaa. De waxaa laynooga baahan yahay maanta qaranku inuu isgacmaha isqabsado, mucaarad iyo muxaafid toona aan loo kala qaybsamin, in tala qaran la iskugu yimaado, in maanta sidii aynu xuduudkeenna u difaacan lahayn. Maalin walba haddaynu way soo baxday iyo waynu galla aynu ku jirno waa dhibaato. Maanta madaxweyne waxaan ku leenahay adigaa dalka hogaaminaya. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa madaxweyne inaad siyaasad cad la timaado ood maanta ciidankeennu halku joogay waad garanaysaa, god qaboobuu joogay, maantana waxaan oog duleedkeeduu joogaa. Taasina waa siyaasad xumo xaggeenna ka timi. Mucaaradka waxaan leeyahay idinkuna maanta maalintiinni maaha, maanta maalintiinni maaha inaad siyaasad halkaa ka dhex baadhaanna ma fiicna. Ninkii maanta halkaa siyaasad ka dhex baadhaana waa nin qarankan aan dan ka lahayn. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad maanta gacmaha intaad isqabsataan ood maanta bal tala qaran la iskugu yimaado maanta sidii aynu xuduudkeenna u difaacan lahayn. Cadow badan baa inagu soo oogan, waad arkaysaa dhibaatooyinka laynoo maleegayo, innaga dhexdeennaa laynaga faa'iidaysanayaa, duruufaha ciidamada ku xeeran iyo dhib ayaa laga faa'iidaysanayaa oo lacago fara badan baa ayaa soo gelaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu inaguna dhexdeennana ka feejignaano, qarannimadeennana inaynu adkaysanno. Madaxweyne waxaanu ku leenahay, waxaanu nahay shacabkaagii baanu nahay, waxaanu ku leenahay arrintaa dadka aad diranaysana hoos iskaga eeg, qof kasta oo diranaysana iska shaandheeyo, hoos iskaga eeg madaxweyne.
Ciidanka garabka ciidanka qaranka ku garab istaagaya waxa weeyaan taageero waan garab taagnahay. Waxa weeyaan adduunweynaha waxa jirta waxaasoo qurmee adduunyada ku nool, waddan kastaaba ciidan qaran buu leeyahay. Ciidanka qaranka ee uu leeyahay waa haybadda qura waddan waliba ku faanaan. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waanu garab taagannahay, waa cududi, waanu ku faannaa habeen iyo maalin, waa kuwaanu ku hurudno. Waxa weeyaan markaa maanta oo kalena waxa weeyaan markay xaaladahan oo kale yimaadaan, ma aha wakhtigii wax laysku dhaldhaleecayn jiray ee la odhan jiray reer hebel baa ka dambeeya jabkeenna. Waxa weeyaan ciidanka qaranku waxa weeyaan in laisgarab istaago. Waxaan leeyahay ganacsatada, waxaan leeyahay markan oo kale markii ciidanka mooraalka loo dhisi jiray waa inay garab istaagaan dadweynaha. Waxa weeye qof iyo itaalkii waxa weeyaan wax loo ururiyo oo ciidanka qaranka la garab istaago. Waxa weeyaan haddii waayo mooraal meesha laga ciidanku ka dhaqaaqa ee ka dagaalama ee guul ka gaadhaa waa mooraalka. Haddii mooraalka ay u dhismo, waxaan qabaa cadow kastoo soo duulaya ka adkaanaya.